Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan, soo dhawaada, soo dhawaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Muuqaalkan jamaahiir leeg la dhaca, leeg la dhaca. Dabcan guddoomiye Cali Yare Cali oo ah guddoomiyihii amniga iyo siyaasadda dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dabcan recordingka daatada dabcan dadka argagixisada lagu soo eedeeyo ayaanu dabcan su-aal weydiinay. Su-aashaasoo ahayd weli tan iyo 15-kaa sano ee kooxaha khawaarijta argagixisada Al-Shabaab ay ka dagaalamayeen geyiga Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta, weli ma ku aragtay koonfurta Soomaaliya shaksi Al-Shabaab ah ama Al-Shabaab ku eedeysan oo kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn? Dabcan Sool, Sanaag iyo Cayn, Fiqishin iyo Dhulbaanto ah. Dabcan waa ii carabaabay ama si sirbeeb ahaan uu iigu sheegay. Waxa uu dhahay dabcan 4800 oo dabcan dad ku eedeysan kooxaha khawaarijta argagixisada Al-Shabaab inay kasoo dagaalameen ayaa jira, kuna xusan daatada dowladda Soomaaliya. 4800ba hal nin oo Dhulbaanta kuma jiro, horena uma gelin, haddana ma geli doonaan. Dabcan sirtan ayaa ah sir aad iyo aad u weyn. Muuse Juudaan iyo Geeye Shaaximan, odaygii yaraaye la oranayay Geeye Shaaximan, waxaan ka wadaa Geeye Shaaximan, waxaan ka wadaa ninkii Dhilo Kaahin ama Ina Kaahin. Waxay mar kasta ku celceliyaan ama ay sheegaan in Al-Shabaab, Al-Shabaab baa Laascaanood joogta, Al-Shabaab weeye. Ku xisaabtan Al-Shabaab ninkii aasaasay Godan uu ahaa, Isaaq buu ahaa, Arab buu ahaa. Ismaaciil Caraale 20 sano ayuu ku xirnaa Guantanamo Bay, Isaaq buu ahaa, Habar Jeclow ahaa. Haddana malcaamado iyo jaamacado ayuu ku leeyahay magaalada Burco, oo dabcan Burco gobolka Togdheer ayuu degan yahay. Kan hadda jooga ee maxaa la dhahaa waa Dir Isaaq, kuwa imaan doona xataa waa Isaaq. Lama hayo lamana maqal nin Al-Shabaab ah oo Dhulbahanta ah, lama amiir iska daayay, askari iska daayay, forever xataa cunto kariye Al-Shabaab oo Dhulbahanta lama arag. Dabcan sidoo kale Caliyare Cali ayaa sirtaas qarxiyey. Kadib Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa hadal weyn sheegay, hadalkaas oo dabcan sirtaas oo sir aad iyo aad u weyn ahayd, markii uu dhahay Muqdisho iyo Hargeysa waxay ka siman yihiin in magaalada Laascaanood la duqeeyo, dhulka lala simo. Taasina way soo baxday. In barnaamijka ka bixin, Caliyare Cali ayaa dabcan runta sheegay. Caliyare Cali ayaynu warkiisa isla dhegaysan doonaa.
Waa run, anaa sheegay. Sababtaa u sheegana waxay ahayd dee waxaan madax ka ahay xafiiska amniga ee gobolka Banaadir, waana meesha cadowga Al-Shabaab uu wuxuu go'an yahay. Marka sababtaan u iri qof ma jiro sargaala oo Dhulbaanto ah ama reer SSC oo Al-Shabaaba waxay ahayd sax. Al-Shabaab ciidan ahaan waa ciidan 10,000 meelaha la yidhaahdo. Ilaa iyo hadda inta la yaqaano ee diiwaan gashan ma jiro qof SSC ah, ama haddaan si kale u idhaahdo Dhulbahanto ah oo Al-Shabaaba oo ku jira diiwaanka Al-Shabaab ee Xamar yaalla, xafiisyada amniga yaalla. Marka laga hadlaayo taariikhda aas-aaska Al-Shabaab, marka laga hadlayo Al-Shabaab Soomaaliya waxaa keenay nin la yidhaahdo Ibraahim Micaad Afgaan. Nin reer Hargeysa ayuu ahaa ama reer Berbera, labada mid arabtana labada waa yahay. Amiirkii ugu horreeyey Al-Shabaabna wuxuu ahay Caraale, waa ninkii Guantanamo Bay lagu xiri jiro Soomaaliga ahaa, isagana wuxuu ahay reer Hargeysa. Waxaa uu ehliya Godane oo Soomaalida ay wada taqaano xasuuqii uu Soomaaliya ka geystay, oo isagana ahay nin Arab ahaa oo reer Hargeysa ahaa. Marka laga hadlaayo taariikhda aas-aaska Al-Shabaab, marka laga hadlayo Al-Shabaab Soomaaliya waxaa keenay nin la yidhaahdo Ibraahim Micaad Afgaan. Nin reer Hargeysa ayuu ahaa ama reer Berbera, labada mid arabtana labada waa yahay. Amiirkii ugu horreeyey Al-Shabaabna wuxuu ahay Caraale, waa ninkii Guantanamo Bay lagu xiri jiro Soomaaliga ahaa, isagana wuxuu ahay reer Hargeysa. Waxaa uu ehliya Godane oo Soomaalida ay wada taqaano xasuuqii uu Soomaaliya ka geystay, oo isagana ahay nin Arab ahaa oo reer Hargeysa ahaa. Ninkan hadda bedelay ruuxiisa awood qaybsiga Soomaalida marka la yidhaahdo waa isku xaafadkan hadda joog ruuxiisa. Ninkii sugaya inuu hadda dhaxalka la wareegana waa oo Sunne, isagana waa isla reer Hargeysa. Waxaa intaa u heliyey taariikhda Soomaaliya hal xildhibaan oo isqarxiye ayaa jira, oo xildhibaan ahaan jiray muddo 10 sano ka badan, xildhibaan ahay isqarxiye, isagana wuxuu ahaa reer Hargeysa. Sidoo kale marka laga hadlaayo taariikhda aas-aaska Al-Shabaab, marka laga hadlayo Al-Shabaab Soomaaliya waxaa keenay nin la yidhaahdo Ibraahim Micaad Afgaan. Nin reer Hargeysa ayuu ahaa ama reer Berbera, labada mid arabtana labada waa yahay. Amiirkii ugu horreeyey Al-Shabaabna wuxuu ahay Caraale. Marka laga hadlaayo taariikhda aas-aaska Al-Shabaab, marka laga hadlayo.
Al-Shabaab Soomaaliya waxaa keenay nin la yidhaahdo Ibraahim Micad Afgaan. Nin reer Hargeysa ayuu ahaa ama reer Berbera, labada mid arabtana labada waa yahay. Amiirkii ugu horreeyay Al-Shabaabna wuxuu ahay Caraale, waa ninkii Guantanamo Bay lagu xiri jiro Soomaaliga ahaa, isagana wuxuu ahay reer Hargeysa. Waxaa uu ehliyaa Godane oo Soomaalida ay wada taqaano xasuuqii uu Soomaaliya ka geystay, oo isagana ahay nin Arab ahaa oo reer Hargeysa ahaa. Ninkan hadda bedelay ruuxiisa awood qaybsiga Soomaalida marka la yidhaahdo waa isku xaafadkan hadda joog ruuxiisa. Ninkii sugaya inuu hadda dhaxalka la wareegana waa oo Sunne, isagana waa isla reer Hargeysa. Waxaa intaa u heliyey taariikhda Soomaaliya hal xildhibaan oo isqarxiye ayaa jira, oo xildhibaan ahaan jiray muddo 10 sano ka badan, xildhibaan ahay isqarxiye, isagana wuxuu ahaa reer Hargeysa. Sidoo kale ninka keliya oo Soomaaliya oo ilaa hadda diyaarad isku qarxiyey, weliba diyaaraddii aniga aan saarnaa ninkii isku qarxiyey ee Dala, oo anoo isaga ila sheekaysanaya oo kursiga ila fadhiya diyaaradda annagoo 9000 oo fiid marayna isku kan qarxiyey, isagana wuxuu ahaa reer Hargeysa. Marka dee qofka reer Hargeysa inuu reer Laascaano ku eeday Al-Shabaab waa yani wax si lagu fasira aan la aqoon waaye.
Dabcan kaasina wuxuu ahaa Caliyare Cali, guddoomiyihii amniga iyo siyaasadda ee dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa sheegay in 4800 oo dabcan dad lagu soo eedeeyey xagjirinimo iyo al-shabaabnimo ku xiran yihiin xabsiyada gobolka Banaadir.
Marka laakiin dee waxan waa taariikh, waa wax qoran, waa intaas un baa taas jawaab kale ma leh, waa wax qoran oo qoran oo taariikha wey. Waa
Sida oo kale daatada dowladda Soomaaliya hayse inta ay yihiin, halkaasina qof Dhulbahantaa lagu arag liiskaas dhan. Al-Shabaab Dhulbahante horena uma naqan, haddana noqon maayo. Kooxaan xag jirinta Isaaq ahlaan mar kasta waxay ku celceliyeen Dhulbahanta waa Al-Shabaab, Al-Shabaab. Al-Shabaabta la sheegayo Godana aasaasay, Godana nin Isaaqo Arab u ahaa. Haye, Ismaaciil Caraale dabcan Burcu hadda meherado waaweyn iyo ganacsi ku leeyahay, nin Isaaqo Habar Jecel u ahaa, Guantanamo Bay baa lagu xiray, waa la soo daayey. Ibraahim Afqaan yuu ahaa? Axmed Godana yuu ahaa? Dhammaantood Isaaq bay ahaayeen, xataa kuwa hadda ka soo jeeda ee koonfurta Soomaaliya ku sugan dhammaantood waa Isaaq. Lama hayo shaksi Dhulbahantaa oo Al-Shabaab ka mid noqday oo dabcan dowladda Soomaaliya ay soo xidhay. Daatada dowladda Soomaaliya kasoo bilow waktigii kumeel gaarka ilaa iyo hadda oo federaal la galay lama hayo, lamana sheegin. Gudoomiye Caliyare Cali, guddoomiyihii hore amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, ahna xubin ka tirsan xisbiga firfircoon ee Nabada iyo Nolol, ayaa sida oo kale dhahay Al-Shabaabtu waa mashruuc loo samaystay in koonfurta Soomaaliya lagu baabi'iyo ama qaraxyo looga geysto, waana mashruuc isirsifayn ah oo urur Soomaali ahaan loogu soo gabado. Guddoomiye Cali Yare Cali ayaa sida oo kale dhahay Dhulbahante intii aan dowladda amniga ee dabcan guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda ahaa qof Al-Shabaab oo Dhulbahantaa ma arag oo dabcan lagu soo eedeeyay xabsiyada dowladda ku jira, mid dambe oo soo geli doonana ma jiro. Wuxuu dhahay Al-Shabaabta lagu sheegayo Hargeysay ka yimaadaan, Axmed Godane, Ibraahim Afqaan, kuwa hadda jooga. Aadan Sunni oo u dambeeyey isaga ayaa afkiisa iga caddeeyey in ciidamada sirdoonka Somaliland ay koonfur usoo gudbiyeen ayna soo dhaafiyeen. Marka Al-Shabaabta lagu sheegayo waa mashruuc ka yimi magaalada Hargeysa, mashruucaasoo la doonayo in lagu baabiyo ama lagu khalkhalgeliyo amniga caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Ninkan hadda iniin sheegaya dabcan warbixintaas oo fuul ay siiyey waa guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda ee dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa Cali Yare Cali, waana xubin ka tirsan xisbiga Nabad iyo Nolol. Dabcan sida oo kale waxau afkiisa iga qiray in qof Dhulbahantaa uusan jirin oo Al-Shabaab ka mid noqday, haddana kusoo biiri doona, fikirka Al-Shabaabnimona ay aaminsan yihiin qabiilo gaara, qabiilkaasayna waxaa hormood u ah Isaaq u dhahay, cid kaloo aan Isaaq ahayna Al-Shabaabnimo ma aaminsana. Barnaamijka sii sheergareeya, fikirkiina hoos nagula wadaaga. Ciao ciao.